Maamulka jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ayaa tababar u furtay maamulayaasha macadada ee magaalada Hargeysa. Tababarkani jaamacadda Golis qaybteeda shareecadu ay u furtay maamulayaasha ayaa ku saabsanaa maamulka iyo maaraynta, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxa fulinta ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis iyo gudoomiyaha waxbarashada ee heerka labaad ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis. Munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa fulinta ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo ahmiyadiisa.
Sababtan u soo horreysiinay ka maamulayaasha waxa weeye waa madaxii ugu sarreeyey ee laga hagayey, laga maamulayey, laga organise garaynayey institutionka ama machadkaas. Madaxaasi hadduu hagaago, tabac intii kale ee isagoo hoos imanaysa way hagaagaysaa. Maamuluhu hadduu ogaado halka madrasadda ama machadka ama institutionku joogo, halkay farta khaladku ka jiro, markuu ogaado uu farta ku fiiqo, uu hagaajin karaya insha Allahu tacaala. Kanoo keliya maaha, qaar kaloo joogta ayaa noo xigi doonaa. Macallimiin baa inoo joogaa, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo, kusoo takhasusay maadadan loo yaqaano maamulka oo ilaa master ka gaadhay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada heerka labaad ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Doctor Cabdirasaaq, waxa uuna kasoo qaybgalayaasha kala duwan uu kula dardaarmay in tababarkani inta uu socdo si fiican ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina aqoonta ay kororsadaan ay ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Iyo aad waxaa ii faraxti gelinaya kolba inaynu hore u soconno oo aynu tallaabooyin qaadno. Maamulka mabaadidiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fan alqiyaada waxaa la baranayo o dhan, haddaad sunnada nebiga akhrido waad arkaysaa. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad akhrido waad garanaysaa. Waa takaamul bayna alafraad almujtamac weyn, in dadku is dhamaystiraan. Qofka maamul hayaa ee laga hooseeyaa waa inuu qudwo u ahaado. Waxaynu u baahannahay inaynu dabaqno sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guulla waynu ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Aadna waan ugu faraxsanay id kala soo qayb galay. Meel kastoo laysugu yimaado, haddii aanu si dowrooyin dambena lagu daro ya oo weliba le tadriibaad leh ballaadhan oo intay socoto bilaabmaysa 7:30 subaxnimo ilaa 12-ka oo lagu soo talagalo, dowlaadka kalena in la wado oo hore u socdaan, oo qaar madaariska loo sameeyo, qaar macaahidka loo sameeyo, qaar iskuullada loo sameeyo, noloshu saasay ku socotaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada heerka labaad ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maamulayaashii qaatay tababarkii ku saabsanaa maamulka iyo maareynta.